Xilligeeda timid, muhiimna ay tahay in dhalinyaradii wadanka, aqoon-yahankii iyo qaybihii kale ee bulshada mowduucan ay ka doodaan, sababtoo ah waxaan ku biireynaa urur bulsho oo jiray 20 sano, dhowr iyo 20 sano jiraan ku biireynaa, annagoo kasoo kabanayna dhinacyo kala duwan. Dadkeennana waa dareemeysaan marka aan si sax ah wax loo qaabeyn, looga baaraan degin, looga fakerin, looga wada hadlin, looga niqaashin, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo hadda annaga aan isla aragno in dadkeenna ay ku baraarugaan. Marka waxaan is leeyahay doodda waa dood aada u qiimo badan oo aada u fiican. Bulshada aan ku biirayno faa'iidada ay noo leedahay, annaga Soomaali ahaan danaha noogu jira, caqabadaha naga hor imaan kara. Mararka qaarkood waxaa aada u fiican in waxa wanaagooda, yacni iijaabiyaadkooda iyo salbiyaadkoodaba la fiiriya. Marka shalay ganacsatadeenii siday ahaayeen, maanta siday noqonayaan, maxaa loo baahan yahay inaan ku hubaysnaano oo annaga ka bulsho ahaan, Soomaali ahaan noogala baahan yahay oo muhiim ah inaan ku baraarugno waxyaabahaasoo dhan. Waxaan rajaynayaa doodda inay qaabeyn doonto intay socoto. Marka anoo soo gabagabeynayo, soo gaabinayo, waxaa ila muhiimsan in si taxadar leh suuqan ay ku wada nool yihiin ama ay joogaan 300 oo milyan oo qof ee aan ku biirayno, in si taxadar leh aan ugu faa'iidaysano waxyaabihii hore ee caqabada ahaa ee ganacsatadeenna ay la kulmi jireen, dadkeena kale ay la kulmi jireenna aan xal u raadino. Sidaasay ila tahay. Kulley qeybaha kale ee doodda ayaan insha Allahu tacaala isla qaabeyn doonaa. Waa mahadsantihiin.